Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Salaanka bacdi, madaxweyne, halkaasi waxaa ku qoran go'aan aad saxeexday adigu oo ka hadlaya beertii Ilmo Saleebaan. Beertii habkii loo jeexi lahaa ee waxaa la soo geliyay ciidan leh ma taaban kartaan dhulkii. Waxaasna waxaa sameeyey wasiirka howlaha guud Cali Mareexaan ayaana hortaagan. Waxaanu rabaa meeshaa madaarka in qas ka dhaco, beelaha Hargeysa deganina ay iskaga hor yimaadaan. Anigu waxaan ku talinayaa wasiiradii arrinkan galay, raggii saxeexay way saxeexeen, laakiin waxa arrintan cusub keenay iyo wasiirkii howlaha guud, wasiirkii ka horreeyey ee howlaha guud Cabdirasaaq, isagu qoraal kii uu sameeyey ayaana lagu dhaqmay. Ninka maanta bedelayaa waxa weeye Cali Mareexaan, isagaa meesha dhul ka raba. Anu wax kale ka odhan maaye, mar haddii go'aankaagii la fulin waayey, annaguna fulin mayno kan Cali Mareexaan oo doon mayno Somaliland in iskaga hor timaado iyadoona lagu kalifo mooye. Marka waxaan jecelahay oo ku leeyahay madaxweyne, arrintaas si degdega waa inaad wax uga qabataa, haddii kale madaarkuna wuu xidhmi doonaa ee Hargeysana wax baas baa ka dhici doona. Annaguna taas waxaan ku taaganay weli amarkaaga ayaanu haysanaa iyo go'aankaaga. Ciddii jabisa waxba nagama gelin, ka aqbali mayno. Laakiin ninkaa wasiirkii wuxuu isu gelinayaa foodda reer Somaliland iyo beelaha dega, ayuu doonayaa inuu madaxa isugu dhufto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Anigu barnaamijkan aanu maanta ka hadlayno ee suldaankuna iiga horreeyey, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, waxa weeyaan beerta Ilmo Saleebaan Bidde weeye. Way jiraan beero kale, ama gaasamta ha ahaato ama beeraha kale ha ahaatee, fadqalalo iyo isdhaaf inay wax badan ka dhaceen laguna qaatay qaarkood way jiraan. Maanta se taanu ka hadlaynaa waxaa kale hanoo dambeeyeene waxa weeya beerta Ilmo Saleebaan Bidde. Dee maalin walba ma waxaanu akrinaa waqtigaanu degnay 1940kii iyo lixdii baanu degnay, dagaalkii labaad markuu dhammaaday. Suldaan Cabdilaahi baa aabahaya dejiyey oo yidhi Burcaha ku noqonay, dowladnimaynu heli doonaaye, 30 sannadood dabadood 40e nala joog Saleebaanu. Sidaasa halkaa naloo dejiyey. Dameero, lo' yar, adhi yar, haruur yaroo beeraha ayaanu ku ahaan jiray. Annagoo deegaankaa waxaana waxaa noo yimi 1960kii iyo shantii bishii shanaad afarteedii askar gudaysa subax agtayaday degeen oo aabbahayo iyo seedigay iyo wuxuba way ogaayeeno. Waxaa la yidhi waa askarteena iyo halkaa degeen. Taar bay ku samaysteen, masaajiday ka samaysteen, hoolal bay ka samaysteen, fadhiistaan, cuntaday ka samaysteen, moofooyin aanu lahayn baanu siinay. Maxay ahayday raadaraa lagu sameeyey. Xiradoodu taar bay leedahay, waanu kala go'anay, waddo weynina way noo dhaxaysaa.
Kol haddii naloo jeexi waayey.
Sidaa waddada weyne noogu dhaxayso ee labadaa waqti aanu kala ahayn, deris wacan baanu ahay. Dabeedna beri dhexdii ahayd oo aan filayo inay ahayd 2005tii ama lixdii meelahaas ayaa waxaa noo yimi nin la yidhaahdo Xasan Civil, Xasan Kayse, oo maamulaha ahaa la shaqeeya Nuux Taani markaa ee militariga, isagoo saddex nin wata oo askara oy darayskii gashayin ayay subaxnimo noo yimaadeen. Wuxuu yidhi beertiinan ayaanu doonaynay, keena sharcigeedii. Sharcigii baanu tusnay beeraha iyo kii guddida beeraha ubaale. Wuxuu yidhi way fiican tahay, waxse aan leeyahay buu yidhi, waxse aan leeyahay buu yidhi, waxse aan leeyahay. Annagu haddaanu dayaxa weyno xidigahaanu ku gudnaa marmar. Geeljiruhuna wuxuu yidhahaa ushaa isagoo garanaya halkuu ka jaranayo, Halkee baan ka gooyey? Waxaan ku idhi haddaad beerta xoog nagaga qaadayso waa tani hoo faylkii. Maya waynu isu imane iska daaya buuri, oo ah ninka sharafta leh ee taliyaha ah ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan ku idhi sidaasay inama noogu yimaadeen oo yidhaahdeene bal ka warran. Wuxuu yidhi halkan aan ku fadhiya boqol reer Axmeda baa laga qaado. Waxaan idhi dee haddaad wax naga qaadayso qoraalna sii caddaana. Maya aanu isu nimaadna buu yidhi. Insha Allah isuba iman mayna baan idhi. Sidii baa horta isaga lagaga soo rogay fooqii. Waaya ina shaqalaa la keenay, way isku ballamiyeen. Ina shaqalaa halkii buu nagala qaaday. Ina shaqale waxaanu ku nidhi maxaa jira? Nimankii anigu aan bedelay waxay yidhaahdeen dhulkoodaa ballaaran. Ma sidaasaa naloo kiin ballamiyaa? Waxaa nagu leedihiin oo dhulihi miyuu jiraa? Taarkaasaa leedihiin. Maya ee dhulkan aad degan tihiin baabaanu wax ka rabnaa. Isla garan weyne. Dacwad baa bilaabantay. Shan wasiir baa loo diray. Wasiirra daakhiligaa ku jiray, madaxweynahaa diray. Hawshoodii way soo dhammaysteen. Markii ay soo dhammaysteen qaraar bay soo saareen. Qaraarkii ay soo saareen madaxweynuhuna wuu saxeexay. Wixii go'aanka ahaa ilaa shaquu u dirtay ay soo saareen. Sidii bay ku dhammaatay. Janankii labaad baa yimaadana lagu soo celiyey taani. Dabeedna waxaa dhacday taani waxaa la siiyey waraaq sharci ah oo ay leedahay warqaddaasi qoladaa beertoodii waa loo daayay, sharcigoodiina waa kaasi sidaa ula soco. Ninka la yidhaha Cali Mareexaan oo howlaha guud ka ah wasiirna wuxuu yidhi waxaa la siiyey warqaddii ahayd buuxday ee sharciga ahayd ee madaxweynuhu saxeexay, ee guddidii hore saxeexday, ee kii dacwaddii kusoo dhammaatay, oo ah beertaa ilmo Salaamide taarkaa askarta wixii ka soo hadha waa dhulkoodii hala siiyo, ay ku qoran taho tan aanu hayno ee isdaanku iminka haye ah. Waxa weeye wixii markay soo dhammaadeen Cali Mareexaan oo ah wasiirka howlaha guud ayaa sharcigii madaxweynaha iyo kii madaxtooyada iyo kii maxay ahayde wasiirada iyo kii xaqa aanu leenahay annagu iyo kii dowga islaamka iyo kii sharciga calanka iyo dowladda intaba nagala tallaabay oo diiday in uu beertaydii noo jeexo oo yidhi askar gala aynu hujuumna eh. Hujuumkaasina waa war hunguri sidaanu anagu haysano. Haddaba waxa weeye madaxweynuhu magacii madaxiisa mijihiisa baa laha raaje, magaciis ma bahee inuu dadkan wasiirada moodayo ee howlaha kale wata inuu naga qabtaa. Haddii uu naga qaban waayo halkaa madaarka wixii ka dhaxa annagu shaqo kuma lihin, waayo dee nin cunaa la qabtay ama xaarama dhuus baa layidhi.